Xagga kale, nin iyo gabarh aan meel ku soo wada korin, isku qabiil ahayn, is aqoonin ayaa isbaranaya. Guur bay ku heshiinayaan, way iswaafaqayaan, reerahoodii bay isweydiisanayaan, waa la isu guurinayaa, dadka iyagaa isugu jeclaanaya. Jacaylkan xagguu ka imanayaa? Wuxuu ka imanayaa Ilaahay baa qalbiga isugu ridaya. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Halkaa u fiirso, Ilaahay aayadaha iyo calaamadaha waaweyn ee lagu garanayo Ilaah xaqa inuu yahay, macbuud xaqa inuu yahay, waxaa ka mid ah inuu idiin abuuray mid aad nolosha la wadaagtaanoo naftiinna oo kale ah. Haddii la dhihi lahaa, ka waran ninku waxaan jinsigiisa ahayn ha guursado, xoolo iyo bahallo iyo haddii la dhihi lahaa, ma suuro geli lahayd? Gabadhuna ma suuro gasheen. Laakiin bani aadam kula mid ah, indha leh, luga leh, gacmo leh, qof ah, caadi ah baa lagu yidhi, laakiin abuurka kaa duwan oo dhadig ah, nin ahoo guurso, gabarh yahay adiguna guurso, nin guurso. Sida kale waa bini aadam, waa ujeeddaa, kama didaysid, soo ma aragtid? Markii Ilaahay saas uu qorsheeyey, muxuu Alla yidhi marka? Wajacala baynakum mawadda. Mawaddada iyo u fiirsaada iyo maxabadu way kala weyntahay. Maxaba waa jacayl, mawadda af Soomaaligu waa kalgacayl. Jacayl waa dhaaftay, qalbigay degtay bahashu, dhuux iyo dhiigga bay gashay. Gabadhu ninka isagaa u guursay, dadku ugu jeclaanaya xaaskiisa, ya ninkuna gabadhuna ninkaasay ugu jeclaanaysaa. Yaa waxaa qalbiga u gelinaya? Shal ismaba aqoonine, hadday sanad ka yar bay isqabaan, say isu jeclaadeen fiiri. Ilahay baa hawsha wata subxaana wa tacaala. Wuxuu rabaa reerkan inuu dhisnaado, taran yeesho, awlaadna Ilahay waa siinaya subxaana wa tacaala.